Samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsanaya. Dadweynaheedan baraaruge isbiirsade, samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsanaya. Baadawaan ujeedada mabda'eena weli baraahiyo beelow afmiishaarmiyay kabayrin karaya.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa waxaan la ii haysto inaanan gelin, beri aanan ka ahay. Waxaana ka codsanayaa xorriyaddeeda inay ii soo celiso.
Gudoomiye, anu marka koowaad Al-Shabaab ma ahi, weligay ma gelin, meelay joogaan ma tegin. Maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha waxaan ka codsanayaa cadaalad inaan helo.
Waxaan kuu sheegay inaan kiiskan lagu eedanaya beri aan ka ahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan cadaaladdeeda helo oo xorriyaddeeda ii soo celiso.
Raxiim. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anugu kiiskaa ma gelin, weligeena Al-Shabaab ma noqon, mana aqaano. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaalad.
Maxkamadda waxaan ka codsanaya xorriyadda inaan ka helo, cadaaladdeeda aan ka helo.
Ka codsanaya maxkamadda sharafta leh in cadaaladda aan leeyahay la imarsiiyo. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ahayn Al-Shabaab, aan weliga gelin. Maxkamadda sharaftana waxaan ka codsanayaa waxaan xaq u leeyahay oo cadaaladda ah in la imarsiiyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan helo cadaaladeyga oo xorriyaddeyga aan helo.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa haddaan maadaama aanan dembi lahayn, wax bili'aadana oo laygu soo eedeynayo aan dilay iyo waxa aan waday midna aysan jirin, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in xorriyadda la.
Al-Shabaabna ma ahi, weligeyna ma noqon. Maxkamadda waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helo.
Waxa weeye kiiskaana beri baan ka ahay, mana gelin. Asiga cadaalad weeye haddaan helaya weeye, gudoomiye.
Al-Shabaabna ma ihi, anigana haddaan kula taagan Al-Shabaab ma ihi. Waxaan kaa baryayaa, guddoomiye, in cadaalad siisay suu Ilahay cadaalad kuu siiyo.
Dembigaana anigu ma gelin, beri baana ka ahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-dii bishii afraad 2023, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee Dowladda Puntland waxay soo saartay oo ay ku dhawaaqaysaa xukunka Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, guddoomiyena ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, garsoore Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Cali Jaamac, garsoore Keenadiid Cabdicasiis Axmed, garsoore isla markaana kaalinaya kaaliyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Kiiska ay ku dhawaaqayso Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida waxaa racfaanlayaal ka ah racfaanle Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, inaa Sacdiyo Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Rafcaanle Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloon, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 73 jir ah, ku dhashay Garowe. Rafcaanle Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan Nuur, ina Ruqiyo Maxamed Xaashi, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Racfaanle Maxamed Cali Axmed Muuse, ina Waris Nuur Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Waxaa qareen u ah qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, waxaana racfaan sare ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Faarax Cabaaye. Waxaana goobjooge ka ah ehelada ex marxuun wariye Jamaal Faarax Aadan. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa shareecada Islaamka, xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argixisada. Maxkamaddu markay aragtay xaashida rafcaan qaadashada rif lambar uu yahay UQT sbaro 73 2023, kuna taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2023, qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta, maxkamaddu markay muddaysay, maxkamadda sare markay muddaysay, ogeysiisayna warqadda muddaynta ee la qoray 1-dii bishii afraad 2023, 07/2023, qareen dhinacyada darafyada qareenka iyo xafiiska xeeraryaha guud inay soo xaadiraaniin dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka iyo xeeraalinta, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay akhrisay qiraalka rafcaanlayaasha ay ka qireen garsooraha hortiis, garsoore maxkamad hortiis, sida waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay u caddaatay inay rafcaanlayaashu dhammaantood ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, maxkamadda waxay ku qanacday dhammaan caddaymihii uu hor keenay xafiiska xeeraryaha guud. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfuu min alardi dalika aw yunfuu fi lardi dalika lahum khusyi fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Maxkamaddu markay aragtay qawaaniinta iyo xeerka loo gafay, maxkamaddu iyadoo ku salinaysa shareecada Islaamka, asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniin dalka, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday racfaanka ay soo qaateen racfaansanayaasha kor ku xusan iyo qareenkooda oo ay ka soo qaateen xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada Mudug iyo Cayn 0028/2023, kuna taariikhaysan 25-kii bishii saddexaad 2023. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ayiday xukunkii ka soo baxay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, sumadiisuna ahayd ref lambar maxkamadda darajada koowaad Mudug iyo Cayn 0028/2023 ee la qoray 25-kii bishii saddexaad 2023, waxaana saxiixay garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gudoomiye Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Jaamac Garsoore, Gaashaanle Dhexe Keena Diid Cabdicasiis Axmed iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa iyo dambiyada culus waxay soo saartay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadda sare, xukunka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, iyadoo fadhigeedu dhan yahay, guddoomiyena ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed garsoore, isla markaasna kaaliye ka yahay kaaliyadda maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxaa racfaanlayaal ka ah racfaanle Farxaan Faysal Salaad Xirsi ina Ubax Axmed Weheliye, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Racfaanle Cabdulaahi Faysal Xuseen ina Xaali Maxamed Xaashi, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Rafcaanle Barkhad Cawil Xirsi Nuur ina Sacdiyo Salaad, 19 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Racfaanle Liibaan Aadan Muuse Cadde ina Nimco Xasan Mahdi, 20 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Racfaanle Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi ina Khadro Maxamed, 18 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Rafcaanle Cabdiraxmaan Cawil Axmed ina Samsam Salebaan, 18 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Waxaana qareen u ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana racfaansane ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Faarax Maxamed Cabaaye, iyadoo uu goobjooge ka yihiin ehelada marxuumiinta iyo dhibanayaasha. Marxuun ex Gaashaanle Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, marxuun ex Gaashaanle Gaandi Cabdiraxmaan Nuur, marxuun ex Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Daahir, marxuun ex Xildhibaan Mukhtaar Cumar Axmed Tiinle, marxuun ex Ibraahim Shiikh Xasan Ciro, marxuun ekis dable Maxamed Yuusuf Xayir Xiir Xiir Xiirxiir, marxuun ekis gaashaanle dhexe Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Farey, marxuun ekis xidigle Cismaan Xasan Ismaaciil Cismaan Farey, marxuun ekis Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradona, marxuun ekis Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Gube, dhibane gudoomiye Maxamed Cismaan Aadan. Sharciga iyo xeerka loo gafay shareecada Islaamka iyo xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida rafcaan qaadashada ee riflambar uu yahay UQT sbaro 73 sbaro 2023, kuna taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2023, qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeelaalinta iyo jawaab celinta, maxkamaddu markii ay muddaysay dacwaddana la ogeysiiyey warqadda muddaynta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland 07 2023, lana qoray 1-dii bishii afraad 2023, xafiisyada qareenka iyo xeeraryaha guud inay soo xaadiraan dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareenka iyo xeeraalinta, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qorallada ku jira galdacwadeedku, maxkamaddu markay akhriday, maxkamaddu markay aragtay qiraalka garsooraha hortiis ay ku bixiyeen rafcaanlayaashu sida waafaqsan qodobka 68aad, maxkamaddu markay u caddaatay inay rafcaanlayaashu ay yihiin kuwii inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, maxkamaddu waxay ku qanacday dhammaan caddaymaha uu hor keenay xafiiska xeeraalintu. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada Islaamka, asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniin dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday racfaankii ay soo qaateen racfaanlayaasha kor ku xusan iyo qareenkooda Maxamed Faarax Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayna ka soo qaateen xukunkii maxkamadda darajada koowaad, sumadiisuna ahayd 0027 sbaro 2023, kuna taariikhaysnayd 25-kii bishii saddexaad 2023. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, sumadiisuna tahay riflambar maxkamadda darajada koowaad ee Mudug iyo Cayn 0027 sbaro 23 ee la qoray 25-kii bishii saddexaad 2023. Garsoorka maxkamadda sare waa ay saxiixeen. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay soo saartay oo ay ku dhawaaqday xukunka maxkamadda sare, iyadoo oo fadhigeedu dhan yahay, guddoomiyena uu ka yahay gaashaanle sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, gaashaanle sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare. Kiiska ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxaa racfaanle ka ah racfaanle Xasan Muuse Axmed Xasan Niini, ina Aasiyo Sheekh Axmed, 24 jir ah, racfaanle Cabdikhaaliq Warsame Barre Madaxay, ina Sureer Cabdi, 26 jir ah, waxaana qareen u ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaana racfaansane ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gaashaanle sare Maxamuud Faarax Maxamed Cabaaye, iyagoo goobjooge ay ka yihiin ehelada marxuumiinta kale ah: marxuum Maxamed Xuseen Xarambaal, marxuum Maxamed Cabdi Khayr Fiinto, marxuum ex dable Cabdirasaaq Siciid Qaylo, dhibane Daahir Cismaan Faarax, dhibane Cismaan Cabdirasaaq Shire, dhibane Axmed Xirsi Cali, dhibane Salaad Cismaan Yeel, dhibane Bashiir Maxamed Cabdi Qabaal, dhibane Maxamed Xasan Maxamuud Joxor, dhibane Cabdulaahi Faarax Gaacshe. Sharciga iyo xeerka loo gafayna waa shareecada Islaamka iyo Xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida rafcaan qaadashada ee lambarkeedu yahay rifkeedu yahay 57 ee bishii saddexaad 2023, kuna taariikhaysan 20-kii bishii saddexaad 2023, qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta maxkamaddu markii ay maxkamadda sare markay mudaysay dacwaddana la ogeysiiyey, dhinacyadana la ogeysiiyey warqadda mudaynta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida 07/2023, lana qoray 1-dii bishii afraad 2023, xafiiska qareemada iyo xeeraryaha guud inay soo xaadiraan dhegaysiga dacwadda. Maxkamadda markii ay dhegaysatay doodda qareenka iyo xeeraalinta, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qiraalada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay qiraalka garsoore hortiis ay ku qoreen ay ku bixiyeen rafcaanlayaasha sida waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa markay u caddaatay inay rafcaanlayaashu dhammaantood ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay ku qanacday dhammaan caddaymihii uu horkeena xafiiska xeeraryaha, maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo qawaaniinta iyo xeerka loo gafay. Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada Islaamka, asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniinta dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday racfaanka ay soo qaateen racfaansanayaasha kor ku xusan iyo qareenkooda qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax oo ay ka soo qaateen xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee Mudug iyo Cayn oo ahaa 0071/2022, kuna taariikhaysnaa 6-dii bishii toddobaad. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus waxay ayiiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo rif nambarkiisu uu yahay 0071/2022 ee la qoray 6-dii bishii toddobaad 2022, waxaana saxiixay garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay soo saartay oo ay ku dhawaaqaysaa waxay soo saartay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadda sare iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, guddoomiyena uu ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Xakeene Diid Cabdicasiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Kiiskan ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa racfaanle ka ah racfaanle Abuukar Cabdi Cismaan Sheikh Suufi Goobe, ina Khadiijo Bare Macallin, 52 jir ah. Rafcaanle Salaad Cabdulaahi Cabdi, ina Xamiido Cumar, 28 jir ah. Waxaa qareen u ah qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Rafcaansane waxaa ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Maxamed, iyadoo ay goobjoog ka yihiin ehelada marxuum ex nabadoon Cabdirisaaq Xasan Walloore. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa shareecada Islaamka, xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ila dagaalanka gixisada. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida rafcaan qaadashada ee rifkeedu yahay UQT isbaaro 73 2023, kuna taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2023, qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta, maxkamadda markii ay mudaysay mudaynta maxkamadda sare oo 07/2023 lana qoray 1-dii bishii afraad 2023, xafiisyada xeeraalinta iyo qareenkana lagu wargeliyey inay ka soo qayb galaan dhegaysiga doodda, dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareenka iyo xeeraalinta, maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraallada ku jira Galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisayna qiraalka rafcaanlayaashu ay ku bixiyeen garsooraha hortiisa sida waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxaa markay u caddaatay inay rafcaanlayaashu ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markii ay ku qanacday dhammaan caddaymaha uu hor keenay xafiiska xeeraaliyuhu. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida ayadda 33aad. Maxkamaddu markay aragtay qawaaniinta dalka u yaalla, xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniinta dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen racfaansanayaasha kor ku xusan iyo qareenka rafcaansanayaasha Cabdirisaaq Maxamed Faarax, racfaankaasoo ay ka soo qaateen xukunka maxkamadda darajada koowaad ee Mudug iyo Cayn, sumadiisuna tahay 0138. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobollada Mudug iyo Cayn, ref nambarkeeduna ahaa 0138 2022 ee la qoray 13kii bishii 12aad 2023. Waxaa saxiixay garsoorka maxkamadda sare, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdi Casiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 8da bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa iyo dembiyada culus waxa ay soo saartay oo ay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo fadhigeedu u dhan yahay, guddoomiyena ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare waxaa rafcaanle ka ah rafcaanle Cabdixakiin Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, waxaana qareen u ah qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, waxaana racfaansane ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Maxamed Cabaaye. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaan qaadashada rif lambarkeedu uu yahay SHQT isbaaro 59 2023, kuna taariikhaysa 20kii bishii saddexaad 2023, Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta. Maxkamaddu waxay markay muddaysay maxkamadda sare, muddaynta maxkamadda sare ref nambarkeedu yahay 07 2023, lana qoray 1dii bishii afraad 2023. Xafiisyada qareenka iyo xeeraalintana lagu wargeliyey inay ka soo qayb galaan dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda qareenka, doodda qareenka iyo xafiiska xeeraalinta. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markii ay ku qanci weyday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay qawaaniinta iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan qodobkiisa labaad iyo farqadiisa labaad. Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniin dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka uu soo qaatay qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, sumadiisuna ay tahay rif number SHQT sbaro 59 tankii bishii saddexaad 2023, muwakilkana uu u yahay rafcaanle Cabdixakiin Jamaal Jaamac Xasan Wardheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah.
Maxkamaddu waxa ay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ka soo baxay ee Mudug iyo Cayn, sumadiisuna ay ahayd 0141 ee 2022, kuna taariikhaysnaa 13-kii bisha 12aad 2022. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, 20 sano oo xariga. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday, ay u xukuntay gaarigii dowladda ay ku ayiday, taariikhdiisuna ay tahay KH 296. Waxaana saxiixay Gaashaanle Sare Ciste Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed iyo kaaliyaha maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xiran.